Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Galab wanaagsan. Galab baan ku jiraa, insha Allah. Waxaa idin tusayaa rootigayga saan u dubto. Qof kasta dee cuntada wuu yaqaanaa, laakiin anigu saan u samaysta idin tusayaa. Kusoo dhawaada, waa walaashii Naawil Cooking. Roodhideeda maanta xeshay waxaa la dhigaa 45 minute, laakiin aniga waxay ii taalay hadda 40 minute ka badan bay ii taalay, one hour baa adigu ii taalay, busy baa noqday. Halkan waxa weeyaan, markii hore waxaan ka sameeyey caano, half caanaa, because aniga wax badan maan rabin, half caanaa, half biyo ah, qadac yaro saliida, qadac sonkora, milix is intaa keliya ku dara. Halkan waxaa ii yaalla egg baa ii yaalla, dushaan ka marinaya ama beed. Halkan waxa weeyaan cheese ama farmaajo. Halkan waxaa ii yaalla butter. Halkan waxaa ii taala daqiiqa lalan. Marka insha Allah la socod wanaagsan, guys. Haddaan ku bilaabaya, bismillah. Tablekayga waan dhaqay, aniga waan soo farxashay. Insha Allah saasaad ula soconaysaan, guys. Bismillah. Saliid ma marinayo, mar horan mariyey. Marka insha Allah hardna maaha, waa tay ugu easysan baan sameynaya galabta. Waa idin tusayaa, guys, saan u samaysto. Insha Allah idinkaa waxaa idinka rabaa saasi lagana samaysataan, insha Allah. Weelka iyada iskale mar horan ku xashay, waa nadiif. Insha Allah la socdo wanaagsan. Sorry. Just intaan hadda idinku tusaya, wax badan idinma tusayo. Insha Allah la socdo wanaagsan. Bismillah. Okay, rooti yara kuskusana dhaadheer baan rabaa, insha Allah billah. Sorry. Butter baa la marinayaa marka hore. Waxaad gelin kartaa suqaar baad gelin kartaa, roodhish, hilib shiidan, vegetable, kalluun, waxaad doontid baad gelin kartaa. Marka aniga waxaan gashanayaa, insha Allah, cheesekana galabta gashanaya saa idinku tuso. Wax badan ma rabo, insha Allah bismillahi kariim. Hadhowna say soo baxda waa idin tusayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa kaasa, insha Allah.
Aan ku shubayaa nug cheese, wax badan uma baahna. Hadhowna insha Allah say soo baxdo waa idin tusaya markaan dhameeyo, haddii Ilaahay u qadaro, insha Allah, bismillahi kariim. Guys, waa taas. Marka kabaradooda kusoo celin doonaa insha Allah. In yar hordhac baan idinsii tusayaa. Kani waa beedkii, saas baa la odhanaya insha Allah. Saasaa korka looga marinaya. Marka wuxuu noqonayaa dahabi buu korka ka noqonayaa insha Allah, haddii Ilahay qadaro. Marka waxay soo baxda hadhowna waa idin tusi rabaa insha Allah. La socod wanaagsan. Marka hadhow markaan isku soo dhammaystiro baan idinku soo noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa walaashiin Naawil Kukan, Naawil Cooking. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan dacalada adduunka. Waxaan sameeyey galabta roodhida tan, kusoo dhawaada insha Allah. Waatana waan sameeyey, waan dhameeyey. Markii horena waa sugeen markaan xasheeyey, marka iyo daboleed baad ujeedeen. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waa rooti, waa soft. Wataas cheese baan ku daray iyo mooyaan cheese ya soft weeye, wax jilicsan ad arkaysaan. Marka maasha Allah, socod wanaagsan, caan weeye.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii Soomari.